Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeynaya Maraykanka iyo Ruushka in ay ku guul daraysanayaan inay xaqiijiyaan ka bixitaanka maleeshiyaadka Kurdiska ee xadka Turkiga, iyadoo uu ka digay in Turkiga uu dib u bilaabi doono howlgallo military. Erdogan ayaa laba heshiis hore waxa uu la galay labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka, oo labaduba ay ogolaadeen in maleeshiyaadka Kurdiska ay ka baxaan ilaa iyo 30 kilomitar xadka Turkiga, taasoo Turkiguna u ogolaaday in uu hakadgeliyo weerarada militari ee ka dhanka maleeshiyaadka Kurdiska, weeraradaasi oo barakiciyey in ka badan 100,000 oo qof oo ay u badnaayeen Kurdiyiin. Erdogan ayaa hadalkaasi jeediyey ka hor inta aan u ambabixin Budapest ee dalkaasi Hungary, isagoo sheegay in ugu yaraan 11 ka tirsanaa xubnaha ciidanka qaranka Syriya oo ka barbar dagaalamayay kuwa Turkiga ay maleeshiyaad Kurdiyiintu dileen.
Arday ka tirsanaa dad dibadbax ka sameynayay Hong Kong ayaa geeriyooday kadib markii uu deyr ka soo dhacay isagoo booliiska ka ordaya. Ardaygan dhallinyarada ah oo magaciisa lagu sheegay Chow Tat-lok ayaa la sheegay in da'diisu ahayd 22 jir, islamarkaana uu culuumta sayniska iyo tiknolojiyadda ka dhiganayay jaamacadda Hong Kong. Waxaanu maanta oo Jimcaha ku geeriyooday cusbitaal halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta cusbitaalku waxay sheegeen in lasoo dhigay isagoo miyir daboolan, dhiig badanna uu ka baxay. Joshua Wong oo horkacaya dadka banaanbaxyada dhigaya Hong Kong ayaa ugu baaqay in dhammaan dibadbaxayaashu ay soo xidhaan shaadhadh madow si ay ugu muujiyaan baroordiiqda dadka u dhintay iyo kuwa weli u taagan dimuqraadiyadoonka ee banaanbaxyada ka qabanaya Hong Kong.
Dumar dhowr ah ayaa laga soo bilaabo Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ku biiray siyaasadda dalkan. Inta hadda la og yahay, gabdhaha iyagoo xijaaban cod lagu doortay ee Soomaali asal ka soo jeeda ayaa dhan saddex ka mid ah golayaasha deegaanka iyo mid xildhibaan Koongareeska federaalka ah. Waxaa haddaba guulahaasi dumarka iyo doorashooyinkooda ay imanaysaa xilli Soomaaliya dowladihii isdaba joogay aysan dumarka ka helin kootada ay xaqa u leeyihiin inay ka helaan doorashada. Warbixinno dhinacyo kala duwan oo ku salaysan fursadaha dumarka Soomaalida iyo qurbaha waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Sahre Cabdi Axmed.
Naadiye Maxamed iyo Safiya Khaalid oo labaduba 23 sano jira ayaa wacdaro waxa ay ka dhigeen doorashooyinkii ay ku soo baxeen toddobaadkan gobolada Maine iyo Minnesota. Safiya Khaalid waxay ku badisay 70% doorashada Maine, halka Naadiyana ay si lamida sidaasi kaga guulaysatay doorashadii ay kula baratantay xubnaha kale. Gabdhahan yaryar ee guulaha ka hantay doorashooyinka ay ka qayb galeen waxa ay sawir ka bixinaysaa bulshooyinka ay u yimaadeen ee soo galootinimada, islamarkaasina dhaqamada iyo diintaba ay ku kala duwan yihiin, inay ku aamineen inay ku matalaan masiirka siyaasadeed ee heerka gobol iyo midka kale ee heerka degmaba. Naadiya Maxamed oo St Louis Park, Minnesota laga soo doortay ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay in kursigan ay ku guulaysatay.
Inaa li doorto maxay ka dhigan tahay inay, I mean, maxay, it means that St. Louis Park inay diyaar u tahay change, mog tahay? It means that St. Louis Park inay, maxaa lahaye, ee rabto aad iyo aad inay u rabto dadka inay soo dhaweeyaan, ee ka qayb galaan, ee la dabaaldegaan, and it shows that hadda dhalinyaro kastoo hadda eli arkaan waxay dareemi karaan inay ayaka xataa success noqon karaan, mog tahay?
Soomaaliya ayaa marka la eego dumarka kootadu waxay ahayd ay ku leeyihiin siyaasadda oo meel la dhigo amaba la siiyo muddo aad u dheer dood aan dhammaad lahayn, kadib markii dhinacyada hoggaanka dhaqanka, qabaa'ilaadka iyo siyaasiyiintaba ay geeska geliyeen gabdhaha xuquuqda ay u leeyihiin inay ku matalaan jaangooynta masiirka siyaasadeed ee waddanka. Khadiijo Maxamed Diiriye waa xildhibaan, waxay muddo aad u dheer kusoo jirta siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxay ii sheegtay in caqabadaha ku gadaaman dumarka Soomaaliya oo aad u adag ay seeteysay xaqii ay u lahaayeen talada dalka oo laga qaybgeliyo.
Anzare, waa ku salaama adi iyo intii codkay dhegeysanaysa. Waa runtaa, gabdhaha Maraykan iyo Yurub iyo soo galay golayaasha ama senatorska ha ahaadaan ama xildhibaanada kale, waxaan qabaa aniga fursad waxay heleen adduun hore u maray oo bisayl siyaasadeed ka gaaray. Hadday gabdhahaasi Soomaali joogi lahaayeen, ilamaha inay fursadaas heli lahaayeen. Marka aad fiiriso majority-ga mujtamaca Soomaaliyeed, dhaqan ahaan iyo bisayl ahaan, wax hadday barteen Ama diin ha ahaato oo aqoon diiniya ha lahaadaan ama maadi ha ahaadaan, waxtarka haweenkooda ma ka dhaadhicin qabiilada Soomaaliya badankooda. Aniga si gaara beeshayda muqadimaan u ahay.
Inkastoo Naadiya iyadoo aad u yar ay timid halkan, haddana aysan waxba kala socon siyaasadda Soomaaliya. Waxay ii sheegtay inay muhiim tahay in gabdhaha lagu aamino kuraasta sida dadka Maraykanka ah ay ugu aamineen ayaga oo aad u yaryar kuraasta wakhtigan ay fariisteen.
Badanaa maxaa lahaye dadka maxay umaleeyaan naagaha si kale, dumarka inay naagaa or dumarka inay si kale u dhaqmaan waa haddii rabaan officeka, maogtahay? But I think waxaas waa la bedelayaa, sababtoo si kalena u dhaqanta ma lagama baahnabo. Aniyo, like you said, aniyo xijaaban oo like sideedii ah aa liigu doortay, mogtahay? Daacadeydaa liigu doortay, dhaqankeygaa liigu doortay, diinteydaa liigu doortay, waxa wax kasta ahay, identity kasta ahay, maku sheegaa aaba liigu doortay, mogtahay? Soomaaliya inay taas ka jirto waa ogta, waa ogahay, but since sanado badan ka maqanahay, walaa waxsaas muula zaa'id mula socday, sababtoo wuxuu nin fahmi karin naagaa fahmi karto, mogtahay? Maxaa loo baahan yahay codadkaas oo different ah oo maxaa lahaye inay loo naagahan ina loo codeeyo, mogtahay?
Safiya Khaalid oo ku guulaysatay golayaasha deegaanka magaalada Lewiston ee gobolka Maine waxa ay 10kii sane ugu dambeysay deganeed halkaasi. Waxa ay ka soo baxday magaalo ay adag tahay in qof madow ah, dumar ah, soo galooti ah, haddana xijaaban ay ka soo baxdo. Keliya ma aha inay 70% ku guulaysatay Safiya Khaalid kursigan, ee sidoo kaleeto waxaa u hambaliyeeyey siyaasiyiin miisaan kule gudaha dalkan Maraykanka oo Hillary Clinton ay ka mid tahay, oo barteeda Twitterka ugu soo qortay hambalyo siday u aragto inay kusoo baxday gabadhaasi ah. Waxaa Safiya Khaalid ay ii sheegtay inay garaacday guri kastaba, habeen iyo maalinna ah aysan ka nasanin, iyadoo ay jireen hadallo cunsuriyiin ka imaanaya oo soo gaarayay, balse dad badan ay fiiriyeen bini'aadanimada oo qura, islamarkaasina ay xilkan doorteen.
Anigoo gabar ah oo Muslim ah oo weliba Soomaali ah oo sida la ii doortay wax weyn weeye. But gobolkan deganahay Maine iyo even citygan deganahay waa city oo weligiisi dad Muslim ah amana Soomaali ah amana ruux sidaan ugu yeer 23 jiro weligiis laga dooranin, aniga ugu koowaad ah. Waxaas dhan kamaan fikireynin ani inaan ruuxa Soomaalida kamaan fikireynin amana kamaan fikireynin saan u yaryahay. Waxyaalahaas oo dhan say u weyn tahay kamaan fikireynin. Maxaan ka fikirayay dadka i doortay iyo guryahan qaraacayay baan yaan ka fikirayay. And sidaan ku guulaystana maxaa weeye guryahaas aan qaraacayay, aan dadkaas la hadlaayay, gaaladaas aan la hadlaayay. Markasta aan markaan shaqada dhameeyo guryaha aan soo qaraacayay, 1000 ka badan guri baan soo qaraacay, ilbaab aan soo qaraacay, laba
Waat.
Dad badana waan la hadlay. Maxaan ku dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida ah iyo islaamaha Soomaalida wadanka Soomaali jooga? Maxaan ku dhihi, waxaa rabta waa samayn kartaa, and maybe way wax yarka way tahay because wadankeeni niman baa ka buuxo oo islaan meesha islaan u yeelaynin meesha meel kore inay aado.
Warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka iyo kuwa caalamiga ee CNN-ta ay ka mid tahay ayaa si weyn u tabinaya gabdhahan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee siyaasadda tusaalaha fiican u noqda dimuqraadiyadda dalkan iyo biseelka dadkiisa ay muujiyeenba. Laakiinse Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku celisay in marka la eego Soomaaliya aysan taasi ka jirin wakhtigan.
Kooda haweenka Soomaaliyeed naftirkooda ayaa iskugu wacan oo ayagaaba boqnaha iskaga jooga. Meeshii gabar soo bixi lahayd ayagaaba hormarinaya ragga. Labadaasoo isbiirsatay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku hertay. Xitaa waxay difaaci laayihiin markii qaran burburka laga soo baxo oo intii ka horreysay dowladii 21kii sano, Allah unaxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxay siisay haweenka fursad ka qaybgalka dhinaca siyaasadda, oo halkudhig waxaaba ahaa waa xoog ama maangaabku waa maangaabku garanaynin, waa xoog qarsoon oo maangaabku garanaynin ayaa halkudhig u ahaa. Marka laga soo tago intii burburka dhacayna, garguurad iyo fer iyo farlaab raggaasaa ku jiiri jiray, ayagana waxay kusoo jireen yaa rabbi yaa sitaar.
Hana Yuusuf waa macalimad wax ka dhigta magaalada Lewiston. Dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafa halkaasi ayay degan tahay. Waa hooyale dhowr ciyaal ah. Waxay ii sheegtay in magaalada Lewiston ee gobolka Maine oo taariikhda ka gashay mid ka mid a magaalooyinkii ugu adkaa ee dad madow ah soo galooti ah ay ku noolaadaan, islamarkaasina han.
Islamarkaasina heerka cunsurnimadeeda uu hawada ahaa, wakhtigan inay ku soo baxdo Safiya Khaalid ay ka dhigan tahay in isbeddel uu jiro, inkastoo aan weli la dhayalsan karin, ayay tiri, oo dhibaatadii ay jirto.
Gobolka Maine waxa weeye 95% cadaanka u badan. Marka qaxootiyada yimid oo dhan dhibaatooyin badan bay kala kulmeen, ay ugu badan tahay Lewiston. Marka qaxootiga ay xooga ugu soo bateen, ay usoo guureen magaalada, oo duqa magaalada uu, maxaan ku rahdaye, in aada hadal xun uu uga geystay taariikhda marka dib loo eego. Marka xumaantii iyo dhibaatadii weli way jirtaa, oo Safiya Khaalid haddadan way kala kulantay markay sida councilka u ordaysay. Commentiyada ay dadka ka bixinayeen, maxaan ku rahdaye, Facebook iyo meel walba ugu soo qoraayeen social mediaha, aad bay u taabatay. Dhalinyarta ay gobolkan joogtana aad bay u og yihiin inay dhibaatooyinka cusurnimada ee ay gobolkan jirto. Marka dhibaatada way jirtaa, wanaaguna wuu jiraa, oo dad badan baa oo anigu aan kamid ah oo qaxooti ayaa meeshan intay degeen ayna meel kale ku doorsanayn maanta wadanka.
Isla gobolka Maine waxaa horey loogu doortay South Portland Deeqa Dhalac oo ka mid noqotay golayaasha deegaanka. Deeqa markii ay soo baxday dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, waxaa sidaasi si lamida warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka ay sheegeen inay taariikh samaysay. Inkastoo siyaasadda markii la eego gabdhaha Soomaaliya aysan wax badan uga jirin, hase yeeshee waayadii dambe ay isbedelaysay qayladhaanta ka imaanaysa beesha caalamka awgeed, haddana Soomaaliya markii la eego waddanka ayaa dhinaca horumarka qoyska haweenku waxa ay kaga jiraan kobcinta qoyskooda iyo waxsiintaba kaalimaha ugu horreeya, waxayna lafdhabar u noqdeen qoysas badan inay ka samata bixiyaan dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, maadaama aabbayaashu ay baagamuuddo noqdeen oo aysan jirin meel ay ka shaqeeyaan.
Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi isku soo dubariday inoo soo jeedinaysayna aad ayay u mahadsan tahay.